Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawo doontaan haddii eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya hoggaankeeda sare aysan jirin cid ay duulaan ku tahay. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena heegan geliyey ciidankooda. Dowladda Yugandha oo isbeddel ku samaysay hoggaanka sare ee ciidamada ka jooga Soomaaliya. Maamulka Puntland oo ku guulaystay in uu gacanta dib ugu soo celiyo ciidamo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Rakaraaxo. Dowladda Turkiga oo sheegtay in isbahaysigeeda ay hogaaminaysa oo Sacuudiga uu qaybta ka yahay ay kala howlgeli doonaan ciidamada Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan markabka diyaaradaha xambaara ee dowladda Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe oo wajahaya xaalado koronto la'aan ah. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhowaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin in hoggaanka sare ee dowladdu aysan cidna markaasi duulaan ku ahayn, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya hoggaankeeda sare aysan jirin dad xilligan markaasi si gaar ay u bartilmaameedsanayso, kuwaasi oo deegaan ahaan ama sidoo kale qabiil ahaan ay u bartilmaameedsanayaan, siduu hadalka u dhigay.
Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saarannahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku irahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo, maxaanku irahday, emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo, maxaanku raha, cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareyn oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu sameynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga.
Wahagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, ay la xiriirto hurinta colaadda magaalada Gaalkacyo, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saartay safarka la filayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana maamulka Puntland uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud koonfurta Gaalkacyo uu u tegayo in uu huriyo colaado iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ku sheegtay inuu doonayo inuu ka sameeyo deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu eedeeyey in uu markaasi Xasan Sheekh wado abaabulka iyo sidoo kale hurinta colaado sida loo dhigay, waxaana maamulku uu shaaca ka qaaday in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira safarkiisa Galmudugga. Dowladda Puntland waxa ay si dhow ula socotaa abaabulka iyo qorshaha uu Xasan Sheekh wado, waxaana markaasi ay ka digaysaa qorshaha safarka Xasan Sheekh uu ku imaanayo koonfurta Gaalkacyo ee dowladda Galmudug, ayaa lagu yiri nuqul ka mida war-saxaafadeedka. Puntland waxa ay ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeeda lagu doonayo qalalaase laga abuuro Gaalkacyo, muddooyinkii dambena ahayd markaasi meel kasoo kabanaysay colaadaha iyo sidoo kale xiisadihii soo noqnoqday. Maamulka Puntland war-saxaafadeedkiisa waxa uu dhanka kale ku sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada maamulkaasi si ay kaga hortagaan qalalaaso kasta oo ka dhaca markaasi deegaanada maamulkaasi. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyey in ay wado markaasi hurin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira colaado deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama aysan jawaabin hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland ee eedeynta ah. Warkan ayaana waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la filayo in toddobaadka soo socda gudihiisa madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tago Dhuusamareeb, isaga oo dhanka kale deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud la filayo in halkaasi uu tababar ugu soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas lagu diyaarinayey. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana qayb ka ahayd dadaalada iyo sidoo kale qorshaha lagu tababarayay in ka badan 5114 askari, kuwaasi oo ku xaraysan deegaanka Xeran Buure xerar ku taala ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Markana haddii aan eego, dowladda Uganda ayaa isbeddel ballaaran waxa ay ku samaysay hogaanka ciidamada ka jooga Soomaaliya. Taliska difaaca ciidamada dalka Uganda ayaa usoo magacaabay Cornel Buwas Kashaya iskuduwaha cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo taageerada xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, isaga oo bedelaya Cornel Victor Bizuzi. Sargaalkan sare ee lasoo magacaabay ayaa waxa uu hogaamin doonaa dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee dowladda Uganda ee qaybka ka tahay ee ka socda Soomaaliya. Waxaana xafladda xilwareejinta oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka dhulka ee Bomba ayaa taliyaha ciidanka dhulka, sareeye guuto Chris Bazuza, waxa uu ku ammaanay dulqaadka iyo shaqada kooxda go'aansatay ee Cornel Bizuzu dadaalada ay ka qabteen Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi gacan ka geystay dadaalada iyo sidoo kale iskudubariidka howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha ka socda Soomaaliya. Waxaana uu ku booriyey Cornel Kashaya inuu markaasi si dhow ula shaqeeyo shaqaalaha iyo sidoo kale dadaalada socda. Waxaana intaasi lagu daray in dadaalo badan lagu bixinayo sidii loo sii dardargelin lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Dhankiisa, Cornel Bezuzi ayaa waxa uu ku booriyey qofka xilka kala wareegaya inuu xoojiyo iskudubaridka hay-adaha iyo sidoo kale dhinacyada quseeya si loo taageero fulin hufan iyo sidoo kale waajibaadka xafiiskiisa. Dhankiisa, Cornel Kashaya waxa uu u mahad celiyey hogaanka cusub, isaga oo sheegay in dadaaladaasi sidoo kale qorshaha ballaaran ay yihiin kuwa si weyn markaasi loo sii wadi doono, isaga oo sheegay in waajibaad xoog leh uu saaran yahay isaga. Si walba ha ahaatee, isbeddelka hogaanka markaasi iskudubariidka howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM dowladda Uganda waxa uu kusoo aadayaa iyadoo marxalad xasaasiya uu marayo howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Marxaladan kala guurka ah ayaana waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha ah. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa ku guuleystay inuu dib ugu soo celiyey ciidamo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Rakaraaxo ee gobolka Bari. Ciidamadan oo dhowaan isaga baxay magaalada Boosaaso ayaa ugu dambeyn waxay aqbaleen inay dib ugu laabtaan ciidamada maamulka Puntland. Shirar iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaanka ayaa ugu dambeyn ciidamadu waxay ku aqbaleen inay dib ugu biiraan ciidamada markaasi maamulka Puntland Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxay qayb ka ahaayeen ciidanka BSF ee ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, inkasta oo ciidamada muddooyinkii lasoo dhaafay dhanka kale ay ku sugnaayeen aagga deegaanka Carmo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo sidoo kale waxyaabo kale ay ka wadeen. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, markabka dowladda Maraykanka ay leedahay ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa waxa uu wajahayaa xaalad koronto la'aana, waxaana markabkan maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn markaasi ula tacaalayeen dadka ku sugan koronto yari iyo sidoo kale waxyaabo badan oo jira. Markabka USS Abraham ayaa waxa uu markaasi 250 maalmood ku sugan yahay aaggaasi, iyadoo markaasi howlgallada iyo sidoo kale qorshayaashiisu ay ku ekaayeen bishii May, laakiin dhowr jeer oo kala duwan la kordhiyey. Guud ahaan warkii waa naga intaas, anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.